Koromka buuxiya, soo dhawaada dhammaantiin, habeen wanaagsan meel walba aad nagala socotaanba. Waa idaacaddeenni habeennimo. Suldaanku caawa arrimo badan buu gacanta gelin doonaa. Waad salaamaya dhammaantiin asxaabta xagga hoose iga salaamaysa. Shariifi karaamo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waay, qodobada caawa ka hadlayno saddexdaa qodob ayaa ka mid a. Waay, qodobka ugu horreeyaan bilaabaya barnaamijka, siina sheergareeya, asxaabta kalena gaadhsiiya si ay barnaamijka aanay uga hor dhicin, waayo warkan hayo caawa war aad u qosol badan weeyaan, ku celcelin kara mayno warka. Markaa hal mar waa inaad meesha timaadaan. War caawa heesuhu five war may war toddobay marayaan, toddoba. Horta heesihii halkan aan ku wada hayaa dhammaantood. Heesihii waxay marayaan toddoba heesood, toddoba heesood ayay marayaan. Halkii Facebooka waxaa la yskaga dhigay, waa laysgumaaday, waxaa laysku adeegsaday hubka miisaanka, ma garanaysaa? Ikay may maqlaysaan? Waxaa laysu adeegsaday habka hubka waxgumaada ee qaaradaha ka tallaaba ayaa laysu adeegsaday. Gan baa la iska dhigay caawa. Waay, codkaa soo noqonaya miya? War caadi ma lay maqlaya? Sug, halow, halow, halow. Waay, markaa waxa weeye waxay marayaan toddoba heesood bay marayaan. Heesahaas caawa waxaa lagu karbaashayaa waa Muuse Biixi. Muuse Biixi caqliyad buu sameeyey. Meel walba waxaa laga leeyahay ciidankii bay caayayaan, ciidankii qaranka ayaa la caayaya, maogti? Ciidankii baa la noqday, maogti? Waxaa la noqday ciidankii baa la noqday. Waa saacaddii ciidanka la iska dhigi jiray. Ciidanka qaranka ayuu Mawlid soo caayay. Waxa weeye waa sidaas. Dhegaysta adeer, ciidankan qaranka aad sheegaysa horta Muuse, heesaha Muuse lagu karbaashaya, heegaa lagu karbaashaya. Ciidan qaranoo la caayay, waa halkee lagu caayay ciidan qaran? Yaa caayay? Maxaa lagu yidhi ciidankan qaranka ay leediin caynkan? War ciidan ha ku meeraysanay, adigaa lagu haystaa, adiga ha gabanin, soo bax. Codku waa caadi soo maa? Waree kaysow, aniga been hay sheegin, waryaa been sheegin. Iska deji sawirkan Nuux Taani. Nuux Taani sawirkiisaa sideetaa baasta macaanaa, ma xishoonaysaan? Haddaba waxaan idiin sheegaya, dhegeysta. Mee codku waa caadi niyo, waa muuj, waxbaa dee jire. Way ka yara gaabinaya shaashada garaaca. Horta waxa weeye hala garaaco shaashada, hala garaaco, hala garaaco shaashada, hala garaaco. Aan xidhayaa komanka, waan xidhayaa komanka. Waay, waxa weeye marka horta ciidankii qaranka inaad dee ku meeraysataan maaha. Annagu ciidan qaran oo la caayay maan arag. Muuse Biixi baa la karbaashay oo runta loo sheego qalbadda la jebiyey. Heestii toddobaadna iminkay soo baxday. Halkanaan heesi ku wada hayaa. Kii maxaa la odhan jiray, hebelow gaas, kii ma garanaysaa dee madayax baan buu haysan jiray, kii baa wax soo xarxariiqay, wixii way socon waayeen. Horta heestan, wallaahi heestan xidigu ay soo qaadeen waa hit weyn. Heestan hees u dhiganta ilaa hadda waa lalaayay. Heestan hees u dhiganta waa lalaayay. Istaagay ka riday heesihii dhan, heegoo dhan magaranaysa, istaagay ka riday. Ilaa hadda wax heesoo magaranaysa heestan u dhiganta oo meesha ay la yimaadeen oo shirka la yimaadeen da lama hayo. Abwaan fiican oo hees dee hida oo gadmaysa oo dadka ka gadmaysa oo dadku ay odhan karaan niyow heestaa lanagu soo karbaashay bay u dhigantaa, meesha kuma haysaan. Marka waxa weeye horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa Xidigaha Geeska. Horta anigu waan hambalyeynayaa, waan wataa shaqo wanaagsan. You did more, wax badan baa qabateen. Thank you very much indeed, thank you very much. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Xidigaha Geesku shaqo weyn bay qabteen, waanay meyd garaaceen. Dayax baan, dayax baan, dayax baan, maxay tiriyaan? Dayax baan baa lagu leeyay. Dayax baan halkee ka shaqeeyaan? War dayax baan waxba ma haaniyo, they are nothing niyo, waxba maaha, waxbana ma garanaysaa, kama difaaci karaan. Bal haddii soo difaaco wakaas muxuu ku iminka waxaanu soo qoray baa lala yaabay. Wax ma garanaysaa meelaha laga soo qaatay oo koobiya oo wax lagu dardaray oo aan macnaha xataa wuxuu ay dee sida hadalka loo dhigay baa jaban. Maansadii waxa dee hadalka qaabku u socdo xaraf raaca lagu bilaabmay, wixii o dhan way qaldayin. Marka waxaan idiin sheegaya, horta waa la iskaga adkaaday miidiyaha Kulmiyow, miidiyaha waa la iskaga adkaaday. Heestaasna hees u dhiganta ilaa hadda ma hayno. Waxa weeye ciidan baa ku meeraysanaysaa, ciidankaa la caayay, ciidanka waa la soo jebiyey. 180 kilomitir baa laga soo orday, Sool bari oo dhan waa la qaatay. Waxa weeye hubkii waa la qaatay, wax walba waa la qaatay.
Marka waxa weeye horta meeshaa idinkaa ku fashilmay, fashilka idinkaa keenay, fashilka idinku keenteen inaad dadku canaantaan maaha. Gabadhan la dilay baan horta idinka warramaya. Gabadhan la dilay waa Jibriil Abubakar. Dad baan arkaya le gabadhan la dilay waa waxa weeye waa saas reer maaha, ma garanaysaa, reer Hargeysa maaha. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Horta Hargeysa waa laydka qaxinaya. Hargeysa waa ka qaxaysaan, Itoobiya u qaxaysaan, banka Wajaale xataa waa idin dhaafinaa banka Wajaale. Anigu been idiin sheegi maayo, iskaga sii baxba imika Hargeysa. Anaa runta idiin sheegay, nin reer Hargeysa baan ahay, Hargeysa dadka iskale baan ahay ee majority-ga ka ah. Am fucking landheere. Waxa weeye dadka majority-ga Hargeysa kale madaarkana laga degi maayo, badiyo berriba waan xidhayaa, magaalada Hargeysa waad ka saaraya. Ballan waxa igu ah, ballan waxa igu ah, waa bal meel ku qorta arrintaas. Horta Muuse xabsi baan gelinaya, xabsi baan gelinaya. Haddaan xabsi gelin waayo waxa weeye layfkaygaa meel dhigto, weligiin baa hirmaysanna. Muuse xabsi buu gelaya. Reerkiinana runtaan anigu idiin sheegay, anigu waxba idin qarqar maayo. Xabsi baan ku guraynaa, Etoobiyaan u qaxinaynaa. Macaa Wajaale uma ogoli, Gabiley xataa waa dhaafinaya. Gabiile maxaa Gabiley kulaha waa reerkan waan rarayaa, baan kula raraya. Anigaa magaalada Hargeysa iskale, waa layga baxayaa magaalada Hargeysa, anigaa iskale, lama joogayo, cid joogaysaa ma jirto. Iminkana dhalinyaradii waan soo diyaariyey, caawa fiidiyoyaa lasoo duubayaa, waa la dilaya gabadhaas. Horta waxaan moodayey dad baa igu lahaa Farxiya Hargeysa yaa dilayo. Horta dumarkan dilaya gabadha dee fideogeeda ma shidi karno, waa yaro ceeb moogta. Horta gabadha fideogeeda ma raba inaan shido, laakiin halkan aan ku hayaa. Gabadha waxaa dilayey niyo may ahayn dad reer Hargeysa ma ahayn, dad meelaha laga keenay bay ahayd, Gabiley iyo meeshaasaa laga keenay gabadha, ma garanaysaayey. Markaa adigu heegaa ka dambeysay dilka gabadha, waayo gabadhu marka hore iyadu waxaabay taageersanayd Xidigaha Geeskay taageersanayd, waanay diidanayd nimankan iyo waxaan kale way diidanayd. Ay soo qabsanay kaada, ay soo qabsanay, balaa kugu dhacday. Marka gabadha waa ka xunnahay, Jibriil Abubakar weeyaan. Gabadh laandheeraa hadday tahay oo dee Hargeysa u dhalatay, cidna may taabateene, laakiin dee Gabiley bay ka timid. Iyada lafteeda in meeshaas arrimaha ay ka hadlasho maaha, maadaamaanay dee meesha awood ku lahayn. Haddii kale inay dee annagana magan gashay ahayd oo tiraahdo niyow badbaadiye badbaadiye. Gabadha waa la badbaadinayaa, dadkii dilayna waa lasoo qabanayaa. Hablahana ma garanaysa hawshaa ku shaqale, hawshaan uma gelayo, laakiin gacan biraa lagu soo qabanaya. Gabadha ciddii dishay waa lasoo qabanaya. Waxa weeye waxaa soo hadhay mee gabadha dee macnaha waxaan sheegayaa Farxiya Hargeysa meel bay joogtay suuqa, waa lasoo shirqoolay, kadibna ma garanaysaayey waxaa toddoba dumaraa dilay, nin baa ku jiray baa nin baa ku jiray beesha Muuse Bixi oo Habar Awala ayaa ku jiray dadkii gabadha dilayay. Waa ceeb iyo nasiib darro aad iyo aad u weyn weyn, waxaas waa sharaf darro, sharaf darro iyo nasiib darro. Marka waxaad leeyahay way ikeeda codkaa soo noqonaya, suga waraallahaada bal codku ma way waan furaya komanka suga waay. Marka waxaan idiin sheegaya, okay, sug. Marka waxaan idiin sheegaya horta Farxiya Hargeysa ee dumarkii dilay waanu soo qabanaynaa. Sharcigaana annagu dee maanu dilin, dadka Hargeysa iskale baan nahay, dadka dee laandheerayaasha magaalada Hargeysa waxay doonaan ka sameeyaa baan nahay. Madaarka iyo ilaa sayladda ilaa meel walba waa xidhanaynaa baan ku. Muusena mar dambe ma dhoofayo, Muusena waa lasoo qabanaya. Ciidanka qaranka waxaa jabiyey Muuse Biixi oo loo haystaa. Horta ciidanka qaranka Muusaa soo jabiyey, waa ogtiin idinkuba. Ma Ifraax baa la dhaha gabadha, Ifraax baa la dhaha, Ifraax Hargeysa. Nin fiidooga halkaan ku haya, maxaa miyaa shidaa? War fiidooga miyaa shidaa? Ikaadi fiidooga natus baa laleeyahy. Wallaahi waa adkaatay niyo, fiidooga waa inaa waan ka naxay gabadha, ma garat. War waan iska daynaa niyo, ikaadi waaye. Gabadha si xun baa loo dilay. Suga suga, gabadha fiidoogeeda inaan iska daynay noqonaysaa niyo, waayo arrintaa xumaanaysa, ma garata. Way ma waad soo qabanaya kaadiya. Gabadhii la dhacayna waan ka warrami doonaa, ee Habar Wal laga dhacayna waan ka warrami doonaa. Arrintii gabadhii dee la dhacayna ceeb weyn baa meesha taalla. Reerkan dumarkoodii macaa la dhacayo niyo, iyagii baaba macnaha maxay ku hadli karaan ba reerkani? Reerkan ma iyagaa hadli kara niyo, waa wax ka hadli karaa. Iikaadi waad soo qabanaya Siciid, iikaadiya, iikaadiya.
Okay, gabadhii waa tan videogii. Duu laptopka inaan kashiday noqonaysaa, suga. Waay, may waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Dadka saara waa soo qabanaya. Soo qabsada, suga.
Iyo
Waa ku soo qabanayso. War may maqlaysaan? War waxa bal ka warantaan heesihii kale, heesaha kalena ii sheega. Waay Siciidow, heesaha kale ee dee magaraysaa toddobada heesood, heestii ugu dambeysay mala socotaan?
Mawlid way samaystaan heesuhu, dee way iska soo daba dhacayaanuune.
Heestii ugu dambeysay ma soo baxday? May maqlaysaan?
Heestii ugu dambeysay lama socdo, laakiin waxaan jecelahay inaad dadka shacibka dhegeysiis.
Halow. War ii kaadii, war soo codka halkana ka xiran sig. Way maqlaya.
Aad baan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya idil daafa adduunka meel kastoo joogtaan ummadda ummadda reer Somaliland xalaasha isbedel doonka
Waay, soo dhawaada. Heestii ugu dambeysay ee soo baxday ma haysaa? Heestii ugu dambeysay.
ama si walaala mayga
Waay, bal Siciidow sii daa, bal sii daa. Waad soo qabanaya asxaabtii kaadii intiina kale, waay.
Qof qofba fikirkiisu dhiibinaya.
Waay, bal sii daa adigu.
Aad baan idin salaamaya kastoo joogtaan baa ummadda magaranaysaa jecel in isbedel doonka ee ka harsantay 40 habeen. Taasu heesaha soo dhacdhacaya ilaa shalayto waxay ka tahay macnaha messageka ku socda shacabku inaan raalli ka ahayn maamulkan taagta daran
Waa gartay. Caashay muudgal, caashay muudgal, muudgal.
ee xisbiga karaahida iyo kala tagga ummadda reer Somaliland.
Haye, waa gartay.
Somaliland iminka bilaabmayaan mar hadday heesihii soo baxeen, waxa weye waa calaamati saacadii weeyaan Somaliland iminka ku sugan tahay in iminka mudaaharaado rabshadooyina inay meesha ka dilaacaan.
War caawa soo ma ogid, caawa soo ma ogid dhalinyara la abaabulay ilaa iyo magaranaysaa 100 gaadhaya oo beesha Garxajisa waxay magaranaysaa ay soo qaban doonaan gabadha kuwii dilay iyo kuwan kale magaalada jooga, waa laga saari doonaa caawa, ma garan.
Kadibna magaranaysa halka
Wallahi 100 dhalinyaro baa la diyaariyay, 100 dhalinyara gacantaanay saari doonaan dadka. Sida.
Mar haddee boqolkaa dhalinyarada waxaan leenahay idinkuna gacantiina ku aarsana. Mar haddaa sharciyadii gacanta lagu qaatay xuquuqii qofkii muwaadinka ee Somaliland ku lahaa ee dimuqraadiyadda lasoo sheegaya ee faalsada ah ee Kulmiya noo soo walaaqay oona tusay oo nagu yidhi dimuqraadiyaddii gacantan ku qaadanay.
Sax.
Haddaba beelweynta Garxajis waxaan ii sheegayaa dhammaan qurbajoog iyo gudajoogba diyaargarooba, idinkuna sharciga gacanta ku qaata.
Sax.
Buqcadda yare ee Hargeysa noqotay ee qarmuunkaa ee dadka xun ku nool yihiin ee dadka caatifadaysan ee qabiilaysan ee beenta loo soo sheegay ee laga soo dhaadhiciyey Somaliland adinkaas kale waa inaad tustaan oo wacdaro u dhigtaan oo aad tustaan miiqaamkooda iyo qiimahoodaba. Sababta keentay qof dumara dumar Kulmiya waxaa lagu bartay in magaranaysaa dumar iyo ciyaal eryado oo laayo oo mar drees usoo huwdo oo mar magaranaysa u sheegto shaar qabiil huwan. Marka waxa weeye waa fadeexooyinka maalin kastaba soo birqanaya, waa dowladda dhan ee eryanaysa halkii horumarka ummadda Somaliland ka shaqeyn lahayd iyo ixtiraafkeeda iyo magaranaysa iyo isku xidhigteeda ummadda reer Somaliland eryanaysa qofkii hadlay, qofkii heesay, qofkii fikirka dhiibtay, qofkii magaranaysa meel u dhoofay xidhisa.
Waa gartay.
Marka u diyaar garooba idinkuna sharciyadiina gacanta ku qaata, soo huwada magaranaysa dareeskiini soo qaata waxa qaadanaysaan. Dee hablaha la laayay waa caar, waa habla horaan ka adkeysan kari weyna la laabay aan ku aragnay meesha.
Gabadha la dilay waa gabadhan, waa tan Farxiya Hargeysa, waa sax. Gabadha la dilay wey, sax.
Dulmi baa meesha ka dilaacay, fool xun waxa lool baa ka dilaacay, waa xanaashirtii, waa baranbaradii Muuse Biixi, waa wixii lagu soo koriyey.
War waa naflacaaridka, waa naflacaaridka waxaas eeg, naflacaaridkii bay kula duldhacayaan waxane.
Yarkaadi, yarkaadi, yarkaadi. Mud yar gal adigu, ha dhameeyo, mudgal adigu, mudgal, sax. Waa gartay.
Marka waxa weeye waa ciyaal suuq tii
Marka dhalinyarada caawa la diyaarinayo, waxaad leedahay markaa nimankaas soo qaqabta gabadha dilay, nimankan kalena gacanta saara.
Ragga la doonayaa, raggu dumarku waaba dee dumar waaba islaan karaya, waa dumar in waxyeelo lama doonino, laakiin ragga inantaa gacanta saaray waxaan leeyahay maanta nikaaxooda waa mubaarak.
Ma inagu dumar dooni mayno, dumar in wax la yeelo maaha, dumarka inaga daayo.
Nikaaxa eryada soo qabta, waxaa doontaan ku sameeya, soo sawiraygoo qaaqaawan, jiijiida, seedhiya dhiigooda. Waayo dadkaasu waxay u tacadiyeen qof kasta oo Somaliland oo fikirkiisa magaranaysa ka dhiibanaya mikrofoonka heesaha.